Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaartii tuubaan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen u isticmaali lahayn multiple application, sidaan mobilkan ugu isticmaali lahayn hal mar laba Facebook, laba Viber, laba WhatsApp. Dhammaan wuxuu ku sameynaa barnaamijyada inuu laba laba kaaga sameeyo anagoo isticmaalano Parallel Space. Google Play Store ayaad kasoo dhawangelisanaysaa. Marka sidaa ula soo degtid, waxaad sameynaysaa marka hore Google Play Store-kaaga ayaad tegaysaa. Kadib Google Play Store markaad tagtid, barnaamijka install ayaa leedahay. Kadib markaa install dhahdid, kadib accept ayaa leedahay. Kaasna waxay ku xiran tahay internetkaaga speedka uu yahay ay ku xiran tahay. Kadib markaa open aan leenahay sida uu noogu furo. Kadib markaa open dhahdid, barnaamijka sidan ayuu kugu soo baxaya. Kadib start ayaa leedahay si uu barnaamijka u howlgalo. Kadib sidan ayaa kugu soo baxaya daaqadan oo kale. Waxaa kusoo baxayso meel meesha ugu hooseysa ku oran tahay calaamadda yariista koobaanta cadaan ku jirta ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad geli kusoo baxayo applicationadaada. Marka hore waxaan ku sameynaynaa WhatsAppka ayaan ku dhufanayaa si aan ugu sameeyo shortcut. Kadibna mar labaad waxaan ku laabanayaa Viberka inaan tusaale ka samaysto asina si aan hal mar u wada diyaarsano. Kadib markaa Viberkaasina ku dhufto oo iisoo sameeyo, waxaan sameynayaa WhatsAppka inaan ku laabto si aan ugu sameeyo asigana inuu shortcut si toosa igu hagaajiyo. Marka hore soo kobiyeystay. Kadibna wax yar ayaa sugaysaa installation inuu ku dhameeyo. Kadib marka uu saan kugu soo baxo, waxaa ogaanaysaa WhatsAppka kale aan isticmaalayo ayaan ku tusaa si loo kala aqoodo ayna iskugu qaldamin inaan laba WhatsApp yihiin. Kan waa ii diyaarsan yahay, ujeedaa. Kanna marka nambarka labaad aan u rabo inaan ku isticmaalo ayaan u isticmaalayaa. Kadib marka barnaamijkan aan galo, marlaad ku laabto WhatsAppkii, agree aan dhaho. Kadibna nambarkii aan rabay ayaan u isticmaalo aan geliyo. Kadibna koodhkii ayaa lagu soo dirayaa markii uu nambarka ku hagaago. Yes ayaa leedahay, nambarkana lagu soo diraa. Kadibna koodhka markii lagu soo diro, koodhkii ayaad gelinaysaa lagu soo diray ee lixda nambar ahay. Isla markii aad gelisaba si automatic wuxuu qaadanaya inuu is update gareeyo, automatic u qaato. Kadibna magacii aad gelinaysaa ratid, next ayaa leedahay. Kadibna wax yar ayaa sugaysaa. Isla markii sidaas ayuu kuga caawinaya barnaamijkan Parallel Spaceka. Continue ayaa leedahay si aad usii wadid. Taasa marka waxaad diyaar kuga ah WhatsAppkii aad ugu talagashay inaad labaad ay isticmaashay, nambarka labaad. Saasaa laba xabo oo WhatsApp online ku haysataa deer. Mar labaad waxaan tijaabinaynaa Viberkii ayaan rabnaa inaan tijaabino si aan u galno. Kana waa ka samayn kan isla markiiba aad ka samaysatid barnaamijka ku laabatid, desktopka ayaad aakeeno ka samaysanaysaa si aad barnaamijka mar labaad aad u gelinba. Barnaamijka ayaan ku laabanaynaa si aan u furno. Markaan u baahnaa inaan shortcut ka sameyno, farta ayaad ku riixaysaa, kadibna dragon ayaad ku sameynaysaa adigoo hoos u riixaysid. Kadibna meeshaas ayaad ku dhufanaysaa siduu shortcut kaaga sameeyo, screenkaaga banaanka inuu kaaga sameeyo. Kadibna sidoo kale Viberka oo kale isina waa furaynaa. Markaan furno, waxaan tusayaa Viberka markaan continue dhaho in uu yahay mid cusub, kii hore aan isticmaalayena, si aan loo kala aqoodo, qofka uu kala aqoodo inay laba yihiin. Kadib kii labaad markaan galo, aan idin tuso, application ku laab tago, kadibna soo furo. Waxaad ogaanaysaa marka inay kala duwan yihiin labadan. Ujeedaa kii hore kana hadda isticmaalayo, ujeedaa kana weli number lama gelin. Saas marka waxaa kuu diyaara numberka rabtid ayaad u isticmaalaysaa. Marka asigana shortcut ayaad ka samaysanaysaa, copy farta ku riixaysaa, kadibna dragon ayaad ku samaynaysaa, kadibna shortcut ayaad ka samaysanaysaa. Kadib markaad barnaamij ka soo baxdid, screenka banaanka waxaad ku arkaysaa inuu calaamadda Viberka iyo WhatsAppka oo copy shortcut ka sameeyey banaanka ay diyaar kugu yihiin. Saas ayaa labadooda ku dhex isticmaali kartaa iyo Facebookkaaga iyo barnaamijyada sida Twitterka oo kale, dhammaan kuwa inta badan loo isticmaalo social network. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jazaakum Allahu khayran.